Maalin baa waxaan la kulmay anigoo meel farmasiya ku jira oo markaasi qolo dawo uga iibinaya. Nin baa noo soo galay isla goobtaana ku sugan. Kadibna dictoorkiibuu markaa wuxuu ku soo celiyey kiniin uu markaasi dictoorku u qoray. Wuxuu yidhi, "Niyow, dee gaari baan waday, kiniinkana waa adigii siiyey, kiniinkana waxaad ii siisay inuu madax, maadaama uu xumad iyo xanuun baa hayay, aad buu maaragtay u kaaray." Markaa wuxuu yidhi, "Dee niyow, xanuunkii hayay kiniinkan waxba ima tarayo, laba labaan ka cunay." Markaa laba qaybood buu sitaa, mid kasta labaan ka cunay buu yidhi. Dee wixiina caafimaad kama arkayo, markaa bal horta ugu yaraan iga bedelo, wax kale isii. Ninkii dictoorka markaa muran baa dhex maray, oo ninka dictoorka oo kale wuxuu ku adkeysanayay, "War maye, maahee, dawadu waa tanaa ku fiican kiniinkane, waxaad doonaysaa kanuu ku jiraayo, soo cuno, laba kalena liqoo, yani or maaragtay yani soo isticmaal." "Maye inaadeer, ma aad baan u xanuunsanaya." Yacni rag labadii qof markaan arkay da inay maaragtay aad hadalkii isugu celinayaan baa waxaan damcay inaan dhex galo, weliba isagoo markaa dee qancay oo doonaya in dib u noqdo. Erey baan kusii tuuray oo waxaan ku idhi, "Niyow, dee xagga sare, xagga sarena bal ku yara daro, dee tala saaraan," ku idhi, "Ilaahay." Yani kaanamaa in kiniinku muxuu ii caafin lahayo oo kale dagaal, war kiniinku ma caafimaad buu haya? Yani waxaad moodaa inaynu 90% haddiinay ka badnayn dadka intooda badanna ay maaragtay ku yani ku kalsoon yihiin in dawadu ay caafimaad hayso. Yacni ma lihii dadkeenu Ilaahay ma aaminsana, laakiin yacni waxaynu u baranay qofku madax baa xanuuna, kiniin buu cunay, ku caafimaaday. Wuxuu u qaatay markaa kiniinku inuu yahay dawo, yacni caafimaad inuu yahay. Bal laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa soo dhex marinaya, Ilaahay baa kuu soo dhex marinaya caafimaadka. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qaadira inaad isaga baridid oo tiraa, "Ilaahayow, kiniinkii baan liqay ee Ilaahow igu caafi," inaad aamintay Ilaahaynu ku caafinaya. Bal waxan ay asbaab tahay, Ilaahay qudradiisu ayaa sunnadiisa ka qaalisan, yacni ka weyn, ka muhiimsan. Ilaahay meel aan maaragtay badbaado lahayn buu qofka ku badbaadinaya. Yacni qaab aanu qofku maaragtay u caafimaadi karayn baa Ilaahay u caafinaya jala wacalaa. Bal Nebi Ayuub u fiirso oo 18 sano bukaan ahaa, oo la tilmaamay yacni in maaragtay xanuun daran Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ku imtixaamay, nebigaasina uu guulaystay. Yaa Ilaahay markuu doonay inuu caafiyo, asbaab yacni wuxuu uga dhigay inuu biyo meel yacni dhulka oo kale inuu cagihiisa ku dhufto, isagoo yacni maaragtay dee aada u caato oo hilibkiisi iyo lafihiisi la tilmaamay inay isku dhegeen. Weliba waxay dadkii.